Guddoomiye.
Soo xidhmaysaa maanta.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaalba, aad iyo aad baa umahadsantihin. Xeerkani waxaan jecelahay inuu almost wuu iska dhammaystiran yahay. Marka xeerka waxaa lagu dabaqayaa qof kasta oo ajnabiya, qof kasta oo ajnabiya. Maadaama lagu baqayo, xeerkani wuxuu baahayay 40 iyo 60 oo xeerka qaxootiga iyo ka investmentka labadaba in la akhriyo oo had iyo jeer ay la akhriyaan, weliba qolada fulintu ama ciidanka laftiisu la akhriyaan.
Afka ka yara fogeeya.
Waa qodobka saddexaad. Qodobka shanaad eediisa takoor baa ku magaca takoor baa ku jiray. Takoorra waxa weeyaan kelmadaha la iska ilaaliyo dee xuquuqal insaanka iminka markaynu ka hadlaynay laftiisu meesha ku jira. Marka waa takoor la'aan baan halkaa ku daray. Qodobka kale waa qodobka lixaad weeye. Xeerka waxaa lagu aasaasay ciidanka socdaalka. Waa fahmi waaye macna la macno uu yaallo, laakiin halkaa waxa warnimadana waxaan leeyahay qora oo buugga ku xajiya hoy. Waa xabado yaryar, waa wax yaryar wey. Halkaa qodobka lixaad farqadiisa koowaad waxaa lagu aasaasay baahida mudnaanta shaqada qaranka, baahida mudnaanta shaqada qaranka. Qodobka isla lix kiisa farqadiisa shanaad, warbixinta yuu siinayaa ciidanku? Ciidanku warbixinta waa inuu siiyaa wasaaradda arrimaha gudaha, taasuna waa inay ku caddahay. Taana halkaasaan ku dhaafay. Qodobka sideedaad farqadiisaba, Jamhuuriyadda Somaliland magacaas taasa macno dhan bay samaynaysaa marka ay ka maqan tahay, laakiin lama yaqaan. C ama xarafka C, shahaadadooda maamul oo keliya ku daray. Astaanta ciidanka socdaalku waa inay ka muuqataa dirayskooda, shaambadahooda, dirayskooda iyo shaambadahooda. Markaanu idhaahno 3000 oo ciidana, had iyo jeer xeerka aynu samaynaynaa dhowr qodob uu baahan yahay. Waxani waa policy qaran weyn. Policygu wuxuu rabaa guddi, waxa uu rabaa wakti, waxa uu rabaa budgetkiisa, budgetka uu yeelanayana xildhibaanadu, budgetka uu yeelanayo xeerku waa in laga fikira. Miisaaniyadda qaranka innagaa samayna, waynu wada jaangoynay.
Adiguba kaala.
Lacag meel aynu u dhignay oo aynu u samaynay ma jirto. Iidar waa inay ku jirto qorsheenna sanadka dambe aynu ugu talagalno. Haddaynu laakiin amar u bixinno oo hadal u towtabino, hadhowna laysku wada canaanto, layna waa la qaban waayo, hebel baa qaban waayo, hebel baa qaldan, way naga xumaanaysaa, way isku wada dhacayna. Miisaaniyaddii qaranka innagaa gacanta ku hayna. Shaqada xeer aynu ku waajibinaa kharash bay la imanaysaa. Dabcan waa inaynu sanadka dambe sii qorshaynaa. Halkaa shaabadooda ayaan ka dhigay, shaabadahooda wey. Shaabaduhu gobollada iyo xarumo waxay shaabado kale maya, shaabad keliya ciidanka immigration ciidanku yeelanaya, ciidanka socdaalka. Marka waa shaabadooda uun gobolka ha ama goobta magaceeda lagu darayo, laakiin qaranka uma baahna kharash badan oo meel walba amar aynu bixinay oo kharashyo badan kordhinay. Qodobka 11aad, labiska surwaal buruuga oo maaray ah iyo shaadh waa dareyska. Anigu waxaan isleeyahay ka iminka ay xidhan yihiin waa waxaad u qurux badan, laakiin halkaa xeerka dee inamadani IT-gu way joogaan in colorka la soo raaciyo xeerka. Anigu waxaan u arkaa arrin lagama maarmaana oo colorka muuqaalkiisu halkan uu xeerka had iyo jeer uu la socda, si aan hadhow isbeddel uga dhicin ama inagu aynu u garan oo marka aynu dabagalka samaynayno aynu u garanno o u aragno wixii aynu ansixinay ee ku dhaaranay inuu yahay wax la xidhan yahay. Qodobka 12aad farqadiisa koowaad iyo xidhiidhka ciidanka iyo hay'adaha kale ee qaranka waxa soo qaadasha leh, maadaama oo halkaa aynu kaga hadalay isgaadhsiinta ee loogu talagalay xidhiidhka xarumaha iyo baraha ciidanka oo xogtii laga hadlayo, in lala akhriyo data protectionka oo gacanta inoogu jiray markaa cyber security-ga oo laga rabo ciidanku inay aad iyagana barashadoodii iyo aqoonteedii ay laga maarmaan tahay iyo amniga internetka. Waa qodobka 12aad farqadiisa koowaad. Isla 12aad farqadiisa saddexaad, kaydka data protectionka ayuun baan ku kordhiyey oo ay tahay in lala akhriyo iyo cyber security-ga iyaguna laga maarmaan. Pointska kale xeerka inta aan ka tegey, 91ka qodob ishaan mariyey, sax bay iila wada muuqdaan. Travel documentska waxaa ka hadlay sheekh. Laba meelood baan sheekha isla waad kaga duwan tahay, sheekhu caddeeya, isagoo inta kaleba ku mahadsan oo aan ku taageersanahay. Qodobka age-ka 18, anigu waxba mushkilad uma qabo. Waxaanu arkay xildhibaanadaydii iyo guddoomiye iyo shaqaalahaygii qaaliga ahayo, sax baanu arkaa. Laakiin hal qodob, caafimaad qab maskaxeed iyo mid jidheed Waxaan isleeyahay labaduba waa sax, sababto ay tahay dee booliiska mid indhalay inuu ka mid noqdaa waa muhiim. Luqadana indhoolayaashu ku hadlaanee faraha lagu akhriyo uma malaynayo midkeenna inuu bartay. Dabcan markaa lagama reebi karo hadduu qofku jidh ahaan caafimaad qabo. Luqadda dhagoolayaasha dabcan nin booliis oo dhagalaa baa loo baahan yahay, oo dee dhagoolkii gartoodii iyo maxkamaddii iyo nidaamadoodii qaado oo cilmigii faraha kula hadlo. Markaa inuu qofku maskax ahaan iyo jidh ahaan caafimaad qabo, labadaasaa waxaan isleeyahay ayaa labaduba important bay yihiin. Xagga documentiska lagu soo gelaya dalka waa baasaboor kow, travel document waa laba, deportationkuna waa saddex. Warqadda safaaraddu bixisay ee deportationka, I don't think inaan saddexda midna ka hor iman karo. Weliba waxaa ku jiri karaya baasaboorkii. Inagu xeerarka caalamiga ah xeerkana waynu ku aqbalay, xeerarka kalena waynu ku aqbalay ee hore, dastuurkana waynu ku aqbalay saddexdaba. Xeerarka caalamiga ah ee qofka qaxootiga ah ee international travelerka qaxootiga ahna, I hope afartaa documentba inaynu xeer ahaan ay muhiim tahay, lagama maarmaan in aynu aqballo. Marka waa dheereeyey, inta kale waa iska wada sax. Aad iyo aad baa umahadsantihin, mudane guddoomiye, mudanayaashaydii qaaliga ah, shaqaalahaygii, saxaafadaydii golaha. Thank you all very much. Xogayaha guud Jamaal, salaamu calaykum waraxmat.
eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.